بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة العالمين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waanu ku jirnaa taxanaheena inaan ku baranaynay barnaamijka Visual Basic, aanu ku sameynaynay database, innaga marayna waddadii yar ee gaabnayd aan hore ugu soo bilownay taxanaheena kusoo bilownay. Maanta insha Allahu tacala waxaanu sameynaynaa amaan dhiganaynaa ama cashirkeena aan ku qaadanaynaa qeyb ka mida qeybaha ugu muhiimsan database-ka, waana qeybta ah kuu saamaxaysa inaad database-kaaga ku sameyn kartid backup iyo restore. Si aan taasoo kale u sameyno, haddaad imika ku noqotid classkeenii, waxaad arkaysaa database-ka inaan xaggan soo dhignay. Taa uma baahnin, waana khalad. Systemkaasoo kale inaan sameyno waa khalad. Sababtu waa maxay? Kaba soo qaad computerkeeni format garoobay, magacii halkan ku yaala wuu isbedelaya. Kow, kaba soo qaad inaanu qofku sida ku shubanay Windowska D-da ku shubtay. Laba, kaba soo qaad positionka inaanay olin documentiga meel kala taalo, daatadu ay taalo aanay olin documentiga ay meel kala taalo. Marka waxyaalo fara badan baa saamixi karaya, waxyaalo fara badan baan saamaxayn in databaseku marka ay noqoto amaan connection stringa halkaas thabitka ama halkaa mar walba jiraysaan u dayno. Qodob kale waxa weeyaan databasekeeni baan u baahanayna backup soo sameyno. Backup maxaan uga jeednaa? Kaba soo qaad xisaabaad aan xidhnay sanadkii hore aan u baahanay inaan dib u eegno. Xisaabtii aan xidhnay sanadkii hore aan xidhnay, waan backup garaynay, flash baan ku shubnay, datadii xaggaas inagu jirtaa. Waxaan u baahanay dib u refresh garayno ama in muraajaceyno u baahanay. Waana markaan helnaa database-kii cusbaa, database-ka hore waanaan soo qaadan karaa, database aan kusoo xidhi karaa programkaygii. Haddaba taas aan isaan u sameyno, waxaanu tegaynaa browse, open folder in Explorer, bin debug. Xaggana waxaan kusoo sameynaynaa new, waxaan ku sameynaynaa markaa text kaasaan kusoo sameynaynaa. Waxaan leenahay dir baan u bixinayna ama magac doontid u bixi, dir.text txt. Kaa waxaan uga jeednaan doonaynaa markaan databaseku connectionka databaseku inuu halkaa inagu dhaco ayaan doonaynaa. Haddii aan soo qaadnay imika ka waran, waan soo qaadnay, waxaan nidhi class bay ahayd, databaseka inoo soo dheer inoo soo qaad baan nidhi. Xaggaasaan markaa ku save garaynay. Haddaba waxaan u baahanay databaseka inuu halkaa kasoo akhriyo. Qeybteenan koobaad cashirkeenan hadda wuxuu noqonayaa markaa saddex qaybood ama laba qaybood buu noqonaya insha Allahu tacaala. Hadda qeybteena waxaan ku eegaynaa markaa fileka halka inoo yaala san datada uga soo akhrisanayno. Maxaanu sameynaynaa markaa? Waxaan tegaynaa kusoo daraynaa add new item, form, connection file badhe. Waayahay, inta inoo soo dallac waxaad inoo sameynaysaa tools. Marka qeybteena hadda waxaan ku eegaynaa qaabkan wax uga soo akhrinayno database-ka ama qoraalka halka inoogu jira aan kasoo akhriyayno, aan connection ahaan uga dhiganayno. Waxaan doonaynaa text, magac baan u bixinaynaa. Haddaba waxaan leenahay txt connection ama txt con ku daa, inoo save garee. Classkini baan tegaynaa. Haddaba dim construction wuxuu noqonayaa equal formkeena magacii connection, text boxkeena muxuu ahaa magaciisu txt dot markaa txt. Kanoo haddaba databaseka xaguu ka soo qaadanaya? Waxaan leenahay project properties, Waxaan leenahay markaa wuxuu ka soo qaadanayaa connection string file. Kan database hadduu ka soo qaadanaya, haddaba waxaan leenahay public file sub haye get data connection. Xagga u sarreysa waxaan soo import garanaynaa markaa failaan u baahan nahay, import system dot io dot file and stream file stream reader iyo imports dot system and waxaan markaa u baahanay dot io dot files. Labadaasaan u baahannahay. Kadib maxaan leenahay xagga markaa? Waxaan odhanaynaa waxaan doonaya markaa database inuu soo akhristo, automatic inuu soo akhrisan doonaynaa. Waxaan leenahay try dim lines as string. Awal waxaad ka dhigaysaa baan leenahay, waxaad inoo dhigaysaa array buu noga dhigayaa, equal io dot file dot read all read all ne read all lines. Waa kan xaguu ka soo akhriyaya ama filekeenu haddaba si uu akhriyo filekeenu halku yaalaa? Filekeenu wuxuu yaalay application dot start path, start up path oo lagu daray. Maxaa la raacinayaa markaa? Waxaa la raacinayaa magaciisa wuxuu ahaa dir dot txt. Intaa markaa sameynay, dib waxaan leenahay line one equal as a string. Marka wuxuu noqonayaa lineskeennii aan soo sameynay oo zero. Txt dot text isna wuxuu noqonayaa datadiisa waxaan ka soo qabsanayaa line isnoo soo dallac. Waan loo yeedhin, cafwan, xaggan uga yeedhaynaa. Line string dirta bal ka saar si uu markaa cilada inaga soo saaro ama da msg box wuxuu noqonayaa markaa e dot ex dot message project baro baro kale bin debug. Muxuu diiday markaa? Ah, waa ka inoo soo qabtay connectionkeeni, waa ka halkaa inoo soo qabtay connectionkeeni, waa ka halkaa inagu soo qabtay iminka arkaysid.
Connectionkii waa halkaa inoogu soo qabtay. Iminka saasoo kale ad ku arkaysaa. Kaba soo qaad haddaynu u baahanay inaan bedelno, waxaan u baahanay wax ka bedelan u baahanay. Waxaan ku eegnaa doonaa insha Allahu tacaala cashirkeena kan xiga ayaan ku eegi doonaa. Saasi ka faa'iidaysi wacan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.